Agoon keliya maahane, rajo iyo agoon ayay isugu jireen. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan haddii Alla kuu roon yahay ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan.
Xafiiska warbaahinta ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wakiil ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xaqul ciid ku wareejiyey 102 carruur ah oo ay dhaleen wariyaashii u soo halgamay dalka. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta gaarka ee Soomaaliya. Madaxdii kulankani ka soo qayb gashay ayaa dareenkooda la wadaagay waalidka carruurta agoonta ee ay ka geeriyoodeen wariyaashii u soo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay kulanka oo ka warbixinaya waxyaabihii ay ku wareejiyeen carruurta agoonta ah.
Agoon keliya maahane, rajo iyo agoon ayay isugu jireen. Marka 102 carruura ayaa haddii Alla kuu roon maanta min $100 la guddoonsiiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan haddii Alla kuu roon yahay ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan. Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay ha noo barbaariyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay halyeygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad uga adeegaa duca iyo ammaan mudan. Marka xafiiska warbaahinta madaxweynaha oo ay ka socdaan Cabdirasaaq Balaag iyo haddii Alla ku roon yahay Xasan Maxamed Daahir, waxaan leenahay dadaalkiina adinkana wayd kaga mahad celihaynaa. Aad ayay u mahadsan yihiin intii wax ku bixiday. Waxaan kaloo leenahay saxaafadda keliya maahane carruur badan oo agooma oo haddii Alla kuu roon yahay danyara oon qoysaskoodu waxaysan ayaa jooga. Ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo qoys kastaahu uu ku dadaalo qoyska ku dheggan carruurtiisu inay la ciidaan carruurtiisa oo ay la cayaarto maalintaas ciidda ah. Intaasaan codsanaynaa. Dhammaan waxaan leenahay bulshada carruurtu ha isla ciiddo oo ha isla cayaarto maalintaas. Qof kasta inuu midaasna ku dadaalo. Tanna waa ka mahad celihaynaa. Waa guul maanta in haddii Alla kuu roon yahay 100 iyo dhowr carruura oo agooma oo aabbayaashooda ay ku baxeen gacanta cadowga in la ciidsiiyo. Intaas waa noo farxad. Cadowgii dhibaatada u geysana inaan iska wada celinno waajibay ku wada tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dad badanaa jooga, intaasaan kusoo koobayaa.
Ramadaan Ilaahay acmaasheeda, ajirkeeda, xasanaadka Ilaahay hana waafajiyo. Walaalihii dhintay ee saaxiibada nala ahaa ee mihnadda nagala shaqeynaya, jannada firdows Allah ka waraabiyo. Maantay waxaa la isugu yimid ciidsiintii sanadlaha ahayd oo bisha Ramadaan la ciidsii jiray dhallinyaradii ay saaxiibadan ka dhinteen oo aan ehelkii waalidka aan u ahayn. Waxay ahaayeen 32 qoys iyo 102 carruur ah. Lacagtaas sanadkii toddobaad ayaan wadnaa oo ay bixinaysaa madaxtooyada, oo uu bixinayaa hadda sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa agaasinka, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay lacagtaas soo bixiyeen, ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo ilmaha aan waalidka u nahay oo walaalahayna ka baxeen. Waxaan u mahad celinaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo na makaniyey sanadkii toddobaad inaan fulino ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinaa agaasinka ama agaasimaha iyo saaxiibadiisa Cabdisaaq Balaag iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Daahir. Aan leeyahay walaal, waa mahadsantihiin shaqada aad ka soo qabateen oo sanad kasta aa u taagan tihiin ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa hore u dhiiba adaa helaayee ama iska hay mid kaloo helaaye. Haddaa hore u dhiibato oo wax sadaqaysto, xooggaagaba ha ahaatee, aakhiro wax baa kuu jira. Haddaada wax dhiibanna wax kuu jiraa ma jiraan. Sadaqada waa wax fiican, xooggaaga waa sadaqo, kalaankaaga wanaagsanna waa sadaqo, xoolaha haddaad ku dartana wax fiican waa. Marka waxaan leenahay mahadsanidin. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo bahda saxaafadda ee dibadda ku maqan, gabdho iyo wiilal. Mar kasta waa soo caawin jirteen, waa ka warhayn jirteen. Sidii aad shalay ahaydeen ayaa maantana laydinka rabaa inaad sidaas aad iskaga warhaysaan oo soo ogaatiin ilmaha aan waalidka u nahay ee meeshan jooga ee magaaladan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxaan u malaynaya hadal kale iyo maaragtay ma sii furna un waa laba shay. Waa midda koowaad oo inaan Ilaahay subxaanahu qaadir ahaa maaragtay aan kaga mahad celinno inuu noo suurtogeliyey in sanadkii toddobaad maanta ay maaragtay carruurteennii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeennii gabdhaha iyo wiilasha wariyaasha Soomaaliyeed, maaragtay inaan maanta farxadda ciidda aan maaragtay la qaadano. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee suurtogeliyey xilligan adag in maaragtay carruurtaas maaragtay aysan ka harin farxadda ciidda. Isagana waxaan leenahay madaxweynaha waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa haddaan nahay madaxtooyada maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waaxdeeda warfaafinta, madaxda saxaafadda Soomaaliyeed, saaxiibaday garbaha taagan oo magacyadooda isku soo wada duubaayo, oo aan isleeyahay qaabka isugu hayaan maaragtay ama ka warqabka carruurteennii agoonta ahayd iyo saxaafadda maaragtay suxufiyiin fara badan oo waaweyn oo xanuunsan oo maaragtay qaarkood maanta isbitaallo ku jiraan, ka warqabka iska maaragtay si ka bedelan xirfadaha kale in maaragtay ay maaragtay isaga warqabaan oo maaragtay waqti u gelinayaan. Marka waa ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maaragtay Allah ina karaameeyo. Waxaa intaas dheer maaragtay hal baaq oo aan u jeedinayo maaragtay bahada saxaafadda. Halka baaq aan u jeedinayo wax kale maahan, dhowr marna baaqaas waa jeedinay. Carruurtaas agoonta keliya maahan halka maalinay iidda ah marka maaragtay waxa ay u baahan yihiin wax intaas ka badanay maaragtay dalka, dowladda, saxaafadda, maaragtay bahda waxbarashada, dhinac kasta uga baahan yihiin. Waxaan isleeyahay taasi waxay ku xiran tahay isku duubnaanteennan iyo raadinteennan wax badan ay fududaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in maantay maaragtay aan maaragtay suuro gelinay 7 sano inaan suuro gelin karno si lamida inaan maaragtay howlihii kale aan horey u ballan qaadnay annagoo isku duuban ka xafiis ahaan, ka saxaafad ahaan, maaragtay in aan u raadin karno hadday suurtagal tahay adeegyada caafimaad, adeegyo waxbarasho, si ay maaragtay ugu noqoto maaragtay carruurtaas yaryar ee soo koraysa waxqabad maaragtay intaan ka ballaaran ay ugu noqoto. Wax kale mar kale waxaan u mahad celinaya aan leeyahay waa mahadsantihiin odayaasha saxaafadda oo iyagu maaragtay door muhiima ku leh in maaragtay saxaafadda ay ka bedelnaato mixnadaha kale ee ka jira dalka oo ay tahay ka warqabka. Waxaa intaas dheer waxaa jira suxufiyiin aan saaxiibada ka mida oo qaarkood dalka dibaddiisa isbitaalla ku jira oo u baahan iyagana maantay maaragtay intay nool yihiin in la garab istaago, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday bahda saxaafadda tahay. Waxaa jira rag badan oo la magacaabi karo oo maaragtay qaarkood inta badan hadda howlahooda ay odayaasha saxaafadda ku jiraan. Iyadana waxaan ku baaqi lahaa annagoo ka faa'iidaysanaynaa bishaan maaragtay barakaysan ee Ramadaan in iyadana maaragtay saxaafadda lagu garab istaago, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto hay-adaha kale ee dowladda, hadday tahay maamulada gobolka. Iyadana waxaan ku baaqaynaa in suxufiyiintaas naga xanuunsan ee qaarkood dalka dibaddiisii qalniina ay ku galayaan, xaaladahoodana maaragtay dhanka dhaqaalaha aad u adag yahay, in iyadana maaragtay dee carruurtooda markay agoon noqdaan liiska aan lagu soo darin, hadda intay nool yihiin iyagana maaragtay garabka laga geysan kara garab laga geystana waa ku baaqaynaa. Qofka intuu caafimaad qabo uu xanuunka la daala dhacayo wax yar oo loo qaban karaa waxay ka muhiimsan yihiin markii carruurtiisa geeriyoodaan maaragtay in liis agoon lagu dara ka muhiimsan. Intaasaan maaragtay anigana baaq ahaan ku darayaa. Dhallinyarada saxaafadda ah ee inta shaqadaas aan ku jirnay qorraxdaas taagnaa iyadana hawshaan nala wadana waxaan leenahay niyo hawl wada jira oo naga dhexaysaan wada haynay. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, Ilaahay ajri xasanaad aan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.